Ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee degaha deegaanka Soomaalida oo maanta shir isugu yimid ayaa baaq u diray xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Kulanka waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahanka, dhallinyarada, waxgaradka, odayaasha, ugaaska beesha iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa.
Waxa aan ka hadlayaa degmada Goljanna, aniga oo ka socda oo ah suldaankii beelaha Madigaan. Arrimaha aan ka hadlayaa waxa ay yihiin aan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh ee xisbiga Barwaaqo iyo madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar oo madaxweynaheeni ah. Codsiga aan ka codsanayaa waxa weeyaan dhibaatooyin fara badan oo cadaalad darro ah oo na haysata haddii oonu nahay beelaha Madigaan ee dadka Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaan leeyahay waxaanu lahaan jiray xildhibaano heer kilil. Waxaan u baahannahay xildhibaanadanadii in naloo soo celiyo, dacatiga iyo cadaalad darrada jirtana inay hoos nalooga eego ayaan ka codsanayaa dowlad deegaanka Soomaaliyeed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacaygu waa Ugaas Faarax Sheekh Cabdilaahi, ugaaska beelaha Madigaan uyaan ahay. Halkan waxaan u soo joogsaday waa horta balka hore waa maanta ii koowa meediyahan istaago oon cabashadayda ka jeediye, inaan xafiisyada iyo meelaha ay qusayso ka jeediye uun mooyaane inaan miidiye hayse soo taago maanta horta ii koowa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haad habeen kacay wixii kiiciyey buu qabaa. Waxaa maanta miidiya ay soo taagay, madaxweyne, wixii i kiciyey baan qabaa. Sida odayadu soo sheegeen, beesha Madigaan way ka madhan tahay xisbiga Barwaaqo, hawlihiisii iyo barwaaqadiisiiba waan ka madhannahay. Sida ugu daranina waxa weeye xildhibaanadii aanu lahayn ayaan meesha jirin oo joogin. Sidaa aawadeed ay odayadu kuu sheegeen ay ka hadleen, waxaannu ka degnaa degmada Faafan, afar degmaan ka degnaa: degmada Awbarre iyo gobolka Faafan, degmada Awbarre iyo degmada Gursum iyo degmada Baabili iyo degmada Goljannaan ka degnaa. Waxa weeye intaasiba waxaannu ku leenahay degaan dad Soomaaliyeedna waan wada degnaa. Dadkaasi iyagu xilalkoodii iyo xildhibaanadoodiiba way wada haystaan, laakiin madaxweyne, annagu waan ka faramadhannahay. Hadduusan reerku xildhibaan meesha ku lahayna, warbixinta dawladdana ma helo, dawladdana warbixinteeda ma hesho. Sidaa aawadeed waxay Soomaalidu gabadhii heestay waxay tidhi, ciddaan ceelalyo lahayn, ciddaan ceelalyo ahayn dixday caga wareegtaa oonna way carraabtaa bay tidhi. Sidaasaannu annagu ku nahay. Waxa weeye waxaan maqlay in aad wakhti soo hadal qaadday, shir aad ku jirteen, reerkaa arrintiisaad soo qaadqaatay, dabadeedna aan wax kaaga jawaaba oo xaalkuu ku sugan yahay kaaga warrama inaanad arag. Sidaa waxa ugu wacan, haddii xildhibaan naga joogo waa kuu warrami lahaa, waxaan qabni iyo waxaan u baahannahay buu kuu sheegi lahaa. Way joogeen kuwa aannu wada degna degaanka ee hoggaamada leh ee xildhibaanada lihi, way joogeen. Waxay kuugu sheegi waayeen ay reerka kaaga warrami waayeen, dee waa tuugiskama warramo, sidaasay kuugu warrami waayeen. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa oon kaaga baahnahay oonnu kaa doonaynaa in aad xildhibaannadayadii noo eegto, codkayagana aad tixgeliso, taasaannu kaaga baahannahay. Midka labaad waxa weeye, madaxweyne, waxaannu kaaga baahannahay oon kaa doonaynaa xisbiga Barwaaqa magac weyn baad la baxdeen oo Barwaaqaad tidhaaheen, laakiin Soomaalidu waxay tihi waa barwaaqa maxaa ka qatan? Saca baadiyaa ka qatan baa layidhi. Sicihii baadiyaa ka qatanaa baanu barwaaqadii nahay. Marka waxaan madaxweyne kaa codsanaynaa in aan hadalkayaga aad tixgeliso, xaqayagana aad eegto, caddaaladdana aan ku sugnaanno. Dadka Soomaaliyeed wax ka dheer ma doonayna, waxay iyaguba doonayaan baan doonaynaaye, waxaana lana siiyo ayaan madaxweyne kaaga baahannahay. Haddii aan hadalka intaa ku soo gaabiyo, madaxweyne, waxaa kaloon kaaga baahannahay, aduu waxaad tahay aabbihii Soomaalida, degaanka Soomaalidaa tahay. Aabbana carruurtiisa waa inuu ka warhayo, ka buka waa inuu ka warhayo, ka daranyaysan iyo ka arradanba waa inuu ka warhayo. Dee waxaan ku leeyahay, madaxweyne, naga warhay annaga iyo wixiina la midaba ee sidaa u dulmanba ka warhay, waa dadkaagii. Waxaa la yidhi kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi baa tahay, adaa maanta naga mas'uula. Midda kale, waxaan madaxweyne kaa codsanaynaa Xafiiskaagu, albaabkaagu ha noo furaado, sidaan ku soo gaadhi karraba aan ku soo gallo. Dee ubadkaagii baannu nahay, Soomaali o dhan baa ubadkaagiiya. Ubadkaaga inay id wada furaataa meesha leeg. Halkaana waxaan madaxweyne ku leeyahay, su'aal muqadaraa ku jirtaa. Su'aashaa aan dul maray ee muqadarkaana kolkaan kula kulmaan kaaga jawaabi. Su'aal muqadaraa ku jirta kolkaan ku leeyahay albaabkaaga noo fur, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, war goormaan albaabkayga loo celiyey, goormaan albaabkayga u diiday inaad tidhaa baa laga yaabaa. Laakiin halkan ka sheegi maayee, haddii Alla idhaa kolkaan kula kulmo ayaan ka jawaabi tahay oon kaaga ku bannaan dhigi. Marka madaxweyne, waxaan doonaynaa degmada Baabuli xildhibaan baan ku lahayn. Marka waxaan doonaynaa madaxweyne in xildhibaanka yagaa jirayna lanoo soo celiyo, kuwa kalena xildhibaannadaannu ku leenahay lanaga siiyo, Soomaali aan mase ka noqonno. Sidaasaannu u baahannahay oon doonaynaa. Marka waxaan madaxweyne ku leeyahay, waannu taageersannahay, xisbigaan raacaynaa, adigaannu ku taageersannahay, had iyo jeerba waan soo ducaynaa. Adigana waxaan kaa maqallay cabashada dadku waa mid diyasho ah iyo mid runa weeyaan baan miidyahaaga ka maqlay adigoo leh. Cabashada kii dhaba waannu qaadan, kii digasha'ana waannu qaadan adigoo leh baan kaa maqlay. Marka waxa weeyaan kaayagu waa dhab, waanan ku ogeysiinnay, waanan ku ogeysiin doonnaa, dadkana waad warsan doontaa. Cabashadayadaa madaxweyne si fiican uga jawaab baan ku leeyahay. Hadalkayga waxaan ku soo gaaminayaa aniga oo ka maaragtaa islaamnimadu waxay amrayso ku hadlaya oo fardulkifaayaha isdhaafinaya. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimka ah iyo adigaba, ittaqillaaha xaytumaa kuntu, Ilaahay ha laga cabsado. Waxaanan leeyahay arrintu waxaa la yidhi laba sii kala socdaa iskuma dhowa, laba isku soo socdaana ma kala dheera. Soomaaliya iyo aakhariya innagu waan isku soo soconnaa, adduunyadana waan ka soconnaa. Nin walloo eegga isku taagaamana uu ka dhiman doonaa. Caddaalad wixii sameeyuunbaa derajada gaadhi doonaa. Madaxweynuhu waan ognahay inuu caddaalad doonayo, inuu sinaan doonayo waan ognahay, inuu hore umarku inuu dhammaystirmo waan ognahay. Waa nin wal oo madaxweynihiiba in dadkiisa eed laga sheegay in ceeb laga sheega ma jeclaa, isagaa nin walba ka jecel inuu wax waliba hagaago. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeedow, war madaxweynaha wax la hagaajiya, xaqana sheega, cidda dulmanna horgeeya, majaraahna yaan laga habaabinin.
Waxaan ku bilaabayaa xaqii aan lahayne ama degmo ahaa ama gobol ahaa, afarta beelood ee beesha Madigaana inaana midna ayna hayn baan ku bilaabayaa. Degmada Baabili gaar ahaan saddex baa degtaa, saddex beelood baan ku degnaa Baabili markaan nahay. Saddexdii beelood labadii kale xaqoodii way haystaan. Mudane madaxweyne, maxaan annagu xaqanay ku weynay?
Xuquuqdii aan lahayn ma hayno. Waxaan leenahay horta xuquuqdayadii yaa noo haya, madaxweyne? Xuquuqdayadii yaa noo haya? Beelaha xuquuqdoodii yaa haya? Miyaanayse ahayn beel ka siran Soomaalida, kilalka Soomaalida beelo ka tirsan miyaanay ahayn?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Magacaygu waa Nimcaan Maxamed, waxaan ka mid ahay dhallinyarada beesha Madigaan. Halkan waxaan baaq uga jeedinayaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ee ugu horeeyo xisbiga isbeddeldoonka iyo cadaaladda ku salaysan ee Barwaaqo, ee ugu horeeyo madaxweynaha deegaanka mudane Mustafe Maxamuud Cumar. Waxaan leenahay, aniga oo ka hadlaya doorka dhallinyarada beesha Madigaan ay ku leedahay, inaannu isbeddelkan yimiday beeshu wax saamayn ah oo soo gaadhay oo isbeddelkaasi ay ka heshay ma jiro. Waxa ugu weyn een maanta halkan aanu baaqan aanu ka diraynaa oo tilmaamayaana waxa weeyaan, beeshu waa beel aad u ballaadhan, goobo aad u ballaadhan oo deegaanka ka midana way degtaa. Tusaale ahaan haddaan soo qaato, beeshu degmada Awbarre dhul aad u ballaadhan ayay ka degtaa. Gursum oo kale dhul aad u ballaadhan bay ka degtaa. Baabili dhul aad u ballaadhan bay ka degtaa. Goljanno dhul aad u ballaadhan bay ka degtaa. Beesha miisaanka intaa la eg leh ee shacabkeeguna aadka u tiro badan yahay, dhul aad u ballaadhanna ka degta deegaanka, gaar ahaanna gobolka Faafan, run ahaantii cadaaladdan timiday ee cid walba xaqiyo xuquuqdii ay lahayd siisay beeshu ma ayna helin. Haddii aan tusaale ahaan soo qaato, beeshu waxay u baahan tahay xildhibaanno ka soo baxa afartaa degmo. Afarta degmo ay degto hal xildhibaan oo keliya beeshu kuma le.
Taasina waxaa keentay dowladdan, dowladdii ka horreysay, dowladihii ka horreeyey oo aan beesha xaqoogii siinin. Isbeddelkan yimidayna run ahaantii beeshu maadaama oo aynan cid iyada gudaha ugu jirtaa ayna jirin, xulashadii ama maxaan ku dhahdaa magacaabista ama wasiirada ama tan imika maanta ugu dambaysa doorashadan madaxa inagu soo haysa qaabka xildhibaanada loo xulanayo, cid beeshu wixii ay lahayd halka wax lagu qaybsanayo ee zaamiga lagu qaybsanayo beelaha deegaanku degaan ay xaqa u lahaayeen inay ka helaan, cid matasho beeshu oo u joogta oo gaadhsiisa beeshu male. Ta kale, beeshu odayaal bay leedahay, ugaasna way leedahay. Ugaaska iyo odayaashu taniya maalintuu isbeddelkan yimiday xaqii ay beeshu lahayd way raadiyeen, goob kasta oo cabasho la geeyena way geeyeen, balse laakiin cabashadoodii waxba lagama soo qaadin. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, maanta baaqan odayaasha iyo dhallinyaradu dirayaani waa mid adiga khaas ku ah oo adiga aan kuugu talagalnay inaad si gaara u aragto. Xaqa beeshu ay leedahayna ciddii ay khusayso aad wax ka weydiiso. Kolley waxaani waa dowlad, system bay leedahay. Gobolka cid baa cidda deegaan gobolka, maxaan ku dhahday, cidda degta gobolka Faafan, cidda degta kolley cid baa u xil saaran inay cabashooyinkooga qabato, waxa ay tabanayaana ay ka jawaabaan. Run ahaantii waad og tahay adigu in ciddaasi codka iyagana marka aad maqasho aad beeshu waxay lahayd inaad noo weydiiso. Ta kale waxaan leeyahay mudane madaxweyne, beeshani run ahaantii waxaa laga yaabaa cid iyaga ka socota inaadan hore u arag, taasina waxa sababtay inaan adiga ku soo gaari weyno. Cid waxaa la Soomaalida waxay tiraa awrka iyo ninka waxa u dhexeeya hoggaanka. Aduu madaxweynihii deegaankaa tahay, beelaha deegaanka degana kolley jaranjaraa jirta ay kuu soo fulaan iyo cida ay kuu soo maraan. Ciddii adiga aanu kugu soo gaari lahayn ama xukuumadda aanu ku soo gaari lahayn baanu rabnaa eenu ku soo istaagi lahayn inaad beesha aad u samayso, siisana xaqii ay lahayd oo ah xildhibaan heer deegaana iyo weliba wasiir. Waxaan filayaa qabaa'ilada deegaanka degaa inay cid waliba wasiir leedahay beeshayada marka laga reebo. Markaa maanta waxaan kaaga fadhinaa xildhibaankii beeshan mateli lahaa ee heer deegaan iyo wasiir beeshan matela. Intaa ayaanu kaa codsanaynaa, baaqeygana aan kuu soo diraynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xamde Muuse Cumar. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta iyo haweenka beesha. Maanta beesha waxay halkan iskugu timiday inay xuquuqaha ka maqan raadiyaan. Waxaanu cod dheer iyo cod gaabanba madaxweynaha dowladda deegaanka qoomiyadda Soomaalida u marinaynaa in xuquuqda beesha ka maqan nala siiyo. Xuquuqda beesha ka maqan oo ah malihin wasiir, malihin baarlamaanka kama tirsanin, hal xildhibaan malihin. Waxaan leenahay in baaqayaga laga jawaabo oo gaar ahaan madaxweynuhu baaqayaga ka jawaabo. Ayaa waxaan u marinaynaa miidiyaha madaxweynaha inuu baaqayagaa ka soo jawaabo. Haddaan nahay beesha Madigaan, beesha Madigaan gobolka Faafan waxay ka degan yihiin afar degmo. Afartaa degmo waxaanu la degnaa Soomaali. Dhammaantood xuquuqahoogii way haystaan, kama dhex muuqano, xuquuqdayadii way maqan tahay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay haddaanu nahay haweenka beesha in xuquuqdayadii sida ugu dhaqsaha badan le nalooga jawaabo oon xuquuqdayadii helo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rashiid Axmed Cabdilaahi, waxaan ka mid ahay dhallinyarada deegaanka, gaar ahaan beesha halkan ka hadlaysa ee Madigaan Barwaaqo. Waxaan horta le waa xisbi cusub, tanna waa tii koowaad ee lagu qiimeyn lahaa wey doorashada tartankan, waa tartankii koowaad ee lagu qiimeyn lahaa. Waxa aan leenahay ha noqdo muraayad ay cid walba iska aragta deegaanka. Beeshan maaha, beelo kaloo ka maqan baa la heli karaa, bulsho kale oo ka dhiman baa la heli karaa. Taasina runtii waxay dhaawacaysaa sumcadda iyo sharafka xisbiga. Waxa weye xisbigu ha noqdo muraayad ay cid walba iska aragto oo degan deegaanka, gobol walba, gobolkan Faafanuun maaha, iyo degmo walba, tuulo walba, in dhammaan ay iska arkaan weeyi, si uu u noqdo xisbigani mid ku sifooba magaciisa ah Barwaaqada. Marka waxaan si guud kusoo gabagabinayaa, beeshani waa beeshaas, waxayna degtaa afar degmo oo ka mida gobolkan Faafan. Waxay xaq u leedahay inay hesho afartii xildhibaan iyo wax ka badanba, waayo waxa weye iminka degmooyinka ay degto waa beelaha ugu badan bay ka mid tahay degmo kasta.
Saamiga ay degmadaasi leedahay waa inay ka hesho saamiga inta ay ka degta weeye. Runtii marka la eego iminka dakhliyaga laga soo xiraynaya cashuuraha, dee dhulka ugu ballaaran bay degtaa, cashuurta ugu ballaaranna way keentaa.
Waxaan ku hadlayaa magaca beesha Madigaan Alansaar oo degta afar degmo oo gobolkan Faafan hoos yimaada. Afartaa degmo kala ah degmada Awbare, degmada Gursun, degmada Baabili iyo degmada Goljanno. Kadib shir ay beeshu iskugu timid oo kaga arrinsanaysay arrimaha maseerka siyaasadda deegaanka ka jira ayaa ay baaq ka soo saartay beesha Madigaan. Baaqaasoo kale ah sidan hoos ku xusan: in dhammaan afarta degmo ee beeshu degto ay ka hesho xildhibaanadii u mateli lahaa heer deegaan. Laba, in dhammaan beesha Madigaan ay ka hesho xuquuqdoodii iyo caddaaladdii si la siman beelaha kale ee ay ood wadaagta yihiin ay wada degaan afartaa degmo een kor ku soo sheegnay. Saddex, waxaan madaxweynaha u diraynaa baaq ah inuu si deg dega uga soo jawaabo baahida beesha in xuquuqdoodii ay ka hesho dhammaan afartaa degmo ee aan kor ku soo sheegnay, oo ah oo ugu horeeyo xildhibaankii u mateli lahaa heer deegaan. Afar, in ay beesha xaq iyo xuquuq ay ka weyday dhammaan degmooyinkii ay ka tirsanayd, dabadeedna ay si nabadgelyo ah ugu soo gudbiso fariintoodaasi xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo ugu horeeyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamuud Cumar. Shan, in xukuumaddu si gaara u eegto mansabkii ay ku lahayd dhammaan afartaa degmo een hoos ku soo sheegnay.